Asalaamu calaykum. Halkani waa xarunta TV-ga Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka Qatar kaga qayb galay shirka madasha Dooxa. Safarkii Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, oo ah wabarka beesha Digoodi, uu ku marayey qaar ka mid a ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Raamo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu shir kaga qayb galay magaalada Jigjiga. Magaalada Hargeysana waxaa shir ku yeeshay guddi isu xil saartay siday u xallin lahayd khilaafka u dhexeeya madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Britain ayaanu iyadana warbixin idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey mudaharaad ka dhacay dalka Bakistan ayaa dadkii mudaharaadayay qaar ka mida waxay weerar ku qaadeen cusbitaal ku yaala dalkaasi, waxaana weeraradaasi ku dhintay qaar ka mida bukaanadii ku jiray cusbitaaladaasi. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roole. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.